Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey shir uga socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, kaasi oo ku saabsanaa doorashooyinka soo socda ee dalka kusoo fool kale. Shirkan oo warbaahintu dibadda ka joogtay marka ay soo baxeen waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta xisbiyada, kuwaasoo sharaxay waxyaabihii ka wada hadleen, iyagoo sheegay inaanay weli soo gabagabayn kulamadoodu balse ay sii socdaan. Waxaanay warbaahinta la wadaageen waxyaabihii ka wada hadleen intii uu shirkaasi socday.
Inaannu idinkula wadaagno saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Waddani, Kaah iyo Kulmiye, oo muddo uu u socday wada hadal ku saabsan arrinta doorashooyinka inagu soo foolka leh, in wadahadalkii uu weli noo socdo soona gebagaboobin, maadaama oo ay tahay arrin masiiriya oo saamaynaysa qarannimadeenna, qof kasta oo muwaadinina uu xaq u leeyahay in la doorto, isaguna uu wax doorto. Waxaannu idiin sheegaynaa mar haddii aa halkan nagu qabateen in wadahadalkii weli noo socdo, wiigga dambe horraantiisana aanu halkan ku ballannay haddii Ilaahay ka dhigo, wadahadalkuna noo socon doono, natiijo fiicanna aanu filayno. Marka ay natiijadu soo baxdana aanu idinla wadaagi doono insha Allah. Aad baa u mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.